Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa casharadeen imtixaanaha barashada luuqadda Soomaaliga. Casharkii hore waxaan kusoo qaadanay tiirarka Islaamka. Maantana waxaan qaadanaynaa iyadoo dhammaystiran arkaanul Islaam, waa tiirarka Islaamka. Waa casharadii imtixaanaha ee ahay luuqadda Soomaaliga. Arkaanul Islaam: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, inaad qirto in ilaah kale oo xaq lagu caabuda uusan jirin Allah subxaanah wa tacaala mooyaane. Ilaah kale oo xaq lagu caabuda inuusan jirin Allah mooyaane. Wa anna Muxammadan, Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulullah, rasuulkii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Allah wuxuu leeyahay maynan soo dirin, wamaa arsalnaaka raxmatan, suubanaha waxaa lala soo diray inuu koonkan uu maaragtay diintaas gaarsiiyo, inuu yahay rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala soo diray. Arkaanulislaam marka waa iqaamu salaa, salaadii in la oogo, ay salaadii la toosiye axkaamteeda iyo waajibaadkeeda iyo shuruudeedaba. Wa itaau zakaa, zakada inaad bixiso. Wa sawma Ramadaan, inaad soonto bisha Ramadaan, inaad soonto, waa soonkii waajibka ah. Inaad tagta wa xaju lbeyti, beytka Allah subxaanahu wa tacaala, man istataaca ilayhi sabiila, qofkii Ilaahay awood u siiya oo maaragtay dhaqaalana ay shuruuddiisii oofsada. Marka qofka muslimka waa muhim arrintaas. Arkaan ulislaam waxaa daliil u ahaa xadiiskii subanaha sala allahu aleyh: arkaan lislaam khamsatun dakaraha nabiy sala allahu alayhi wasalam biqowli bunya alislaam calaa khamsin. Islaamka tiirarka lagu dhisay waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa inaad ilaah keliya qirto, Allah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin. Waa ithbaat aada u sugayso Allah subxaana wa tacaala keligiis inaad qirto, nafyina aad ka soo reebto siwaah inuusan jirin wax Allah subxaana wa tacaala khayrkiisoo la caabudo. Wa ana Muxamadan rasuulullah, suubanaha sala allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray. Wa iqaamu salaa, salaada inaad ogto. Wa itaau zakaa, zakada bixiso. Walxaju beyt, xajka inaad soo cimro xajisa amaad soo cimraysato ood xajka Alla beytka Allah tagta. Wa soomu Ramadaan, inaad soonto. Xadiiskaas waxaa wariyey Imaamu Bukhaari wa Muslim raxima allahu jamiican. Allah subxaana wa tacaala marka sifaadka caruurta la barayo waa Allah subxaana wa tacaala lam yalid walam yuulad. Allah ma lahan caruur, ma lahan xaas, ma lahan, qofna uma baahna. Ilaahay waa keligiis, Ilaahay waa keligii. In Allaha laa yaakulu walaa yashrabu walaa yanaam. Ilaahay wax ma cuno, wax ma cabo. Allah subxaana wa tacaala waa fardu samad. Ilaahay marka waa midka ay bini aadanka ay u baahan yihin. Allah subxaana wa tacaala waa midka ay bini aadanka ay u baahan yihiin oo mar kastaba aysan ka maarminba, oo isagaasay u qasdiyaan oo wax kastana weydiistaan. Allah subxaana wa tacaala laa ta'khuduhu sinatu walaa nowm. Allah ma daalo. Allah subxaana wa tacaala wax la mid ah ma jiro. Allah wuxuu leeyahay 99 magac asmaadiisa oo wanaagsan Ilaahay inaad ku bariso. Waxaana ka mid ah magacyada 99-ka, waxaa ka mid ah Alraxmaan, waxaa ka mid ah Alraxiim, waxaa ka mid ah Qafuur, waxaa ka mid ah Alrasaaq, waxaa ka mid ah Waduud. Marka magacyadaas suuban inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku barisaa lagaa rabo. Allah subxaanahu wa tacaala limaada khalaqa subxaanahu wa tacaala uu noo abuuray annaga? Maxaana loo abuuray? Waxaana loo abuuray cibaada. Cibaado maxaa la dhahaa? Cibaado waxaa la likulli maa yuxib Allah wayarda, shay kasta Allah subxaanahu wa tacaala cibaado waxaa la dhahaa wax kastoo Alla jecel yahay, qowl iyo camal, sida salaada, soonka, zakada ayaa lagu magacaaba.
Qofkii u horeeyey ee bini aadan la abuuray waa Aadam calayhi asalaam. Waxaa la sameeyey maalin jimco ah. Kadibna Allah subxaana wa tacaala feertiisii ayuu ka abuuray Xaawa. Marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inay caqiidadiisa noqoto ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaada qofkaad u tukanayso waa inay noqoto Allah keliya inaad u tukato. Cabsi qofkaad ka cabsanayso waa inuu Allah keliya noqoto. Qofkaad baryayso waa Allah keliya inaad bariso. Waa meesha dadii Allah keliya ha loo daayo ee ha laga dhaafo Ilaahay khayrkiis la siinayo. Meeshaas waa meesha maanta laisku haysto oo dhibaatadani ay ka taaganta. Qofka muslimka waxaa la rabaa cibaadada salaada waxa waye cibaado, waa Ilaahay qof aan ahayn ma ku tukan kartid. Ilaahay khayrkiisna ma baryi kartid. Laakiin inaad tiraahdo Allah subxaana wa tacaala aan baryi, markii hadhow xaqiiqda timaado ama doonta aada raacdo ama aada baabuurta fuushood Ilaahay khayrkiisa Sheekh fulano aad tiraahdo, waa musiiba alkura. Waa qofka oo towxiidkiisii wax u dhimaysa, masiirkiisana ka dhigaysa, walciyaadu billaah, inuu jahannam u howdo. Marka qofka muslimka waa inuu ilaashado kelimadaas qiimaha badan, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Waa muftaaxii wax walba ay ku gelaysay oo kuu furaysay albaabkii jannada. Adiga muslimka waxaa laga rabaa marka kelimadaas inaa ilaaliso ood Allah saad Ilaahay keliya aad u caabuddo, Ilaahay keliya inaad ka cabsato, Ilaahay keliya inaad rajaa wax ka rajayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad gacmaha u taagtood bariso, ood Ilaahay kheyrkiisa iska dhaaftod, oo lagugu cabsiin oo lagu dhihin iimaankaanu kaa qaadayna haddiidan sidaas yeelin. Iimaanka Allaha kaa qaadi kara, iimaanka Allaha ku siin kara, awlaad Allaha bixiya, Ilaahay khayrkiis ma bixiya. Waa inay dadka muslimiinta ogaadaan oo xaqiiqatan waxyaalaha kelimadooda towxiidka wax u dhimayo. Haddii kale waxay noqonaysaa masiir aada u khatar ah oo qofka uu ku halaagsamo. Casharkan waa casharkeenii arkaanu islaamka ah. Intaan ku kulmayna casharkan cashar la mida, waxaa idinkaga tegey assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.